Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee usoo magacowday Soomaaliya. Laba qarax ayaa waxaa lala eegtay ciidamada AMISOM oo marayay agagaarka warshadii hore ee baastada ee magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee boostada Soomaaliya, iminkana ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa dowladda ku eedeeyey inay ku fashilantay amniga doorashooyinka iyo xiriirka maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Wararka dibadda ee daawadayaal aad ku daawan doontaan warka haddii ka raali noqdana waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Kuuriyada Koonfureed ayaa maxkamad ku taalla waddankaasi waxay ku xukuntay 15 sano oo xarig. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii eeba ka raali noqdo goordhow, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Laba qarax ayaa waxaa lala eegtay ciidamada AMISOM oo marayay agagaarka warshadii hore ee baastada ee magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
Qaraxyadan oo ahaa kuwo laba ah ayaa waxay ka dhaceen agagaarka warshada baastada degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dad goobjoogayaala ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in qaraxyada lala eegtay kolonyo ciidamada AMISOM uu marayay agagaarka warshada baastada ee degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa lagu soo waramayaa inuu geystay khasaare kala duwan, waxaana dadka khasaaruhu soo gaaray ku jiray qaar ka mida dad marayay goobta qaraxa uu ka dhacay iyo weliba sidoo kale gaadiidka ciidamada AMISOM. Si dhaba looma oga halka uu gaarsiisan yahay khasaaraha ciidamada AMISOM qaraxa ka soo gaaray, ilaa iyo iminkana kama aysan hadlin, laakiin dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in indhaheedu ay qabanayeen qaraxyadaasi oo u muuqday miino wadooyinka lagu aasay oo lala eegtay ciidamada AMISOM, waxayna qaraxyadu ahaayeen kuwo laba ah oo isxigxigay. Inta badan wadooyinka marasuuqa xoolaha, warshadaha iyo weliba kuwa kale ee nawaaxigala ah ayaa lagu aasaa miinooyin lala eegto ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, waxaana ka dhasha khasaare kala duwan. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kulan la qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey oo dhowaan loo soo magacaabay Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Kulankani ayaa ahaa mid uu xafiiskiisa kula qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee dhowaan loo soo magacaabay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee usoo magacaawday arrimaha Soomaaliya waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladda dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xoghaye Nicholas ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen wada shaqaynta iyo weliba dardargelinta qorshayaasha qaranka. Waxa aan ku faraxsanahay in aan xafiiskayga kusoo dhoweeyo ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu u soo magacaabay Soomaaliya, Nicholas Haysom. Waxaan rajaynayaa in aan si wadajir ah ugu shaqayno qorshayaasha qaranka. Sidaasi ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ninka lagu magacaabo Master Antonio ayaa dhowaan Nicholas Haysom waxa uu usoo magacaabay wakiilka Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, waxa uuna bedelay ergeygii hore ee lagu magacaabay Michael Keating oo dalka ka howlgalayay laga soo bilaabo 2016-kii. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Wasiirkii hore ee boostada Soomaaliya, iminkana ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dowladda ku eedeeyey inay ku fashilantay amniga doorashooyinka iyo xiriirka maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali, ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirkii wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Jaamac Mursal Geele oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in dalka Soomaaliya 2021-ka suuragal aysan ka ahayn doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo, dowladda Soomaaliyana aysan wadin qorshihii doorashadaasi lagu diyaarin lahay, xilli xisbiyo is-abaabulay Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii doorashadaasi ay uga qaybgeli lahaayeen.
21-ka markii la gaaro, haddii Alla idmo, February 8, dalkaa inuu isbeddel ka dhaco waa in markaas doorasho dhacdo. Haddii Farmaajo lasoo doorto, Waa soo dhaweyneynaa. Haddii kaleeto maaragtay waa inuu isbeddel dhacaa. Taas waa saas. Waxaan qabaa midda u baahan inay doorasho xora dhici doonto oo tii hore ka qurux badan baa tiri. Ninkii la yidhi gurigaaga Ilaahay kuma nabadgeeyo, xaggiisaba uma socdo yidhi moogta. Ma la hayaa? Maxaa laga shaqeynaya? Intii joogtay miyaa la kala diraya mise doorashaa la aadaya? Adeer, waa consensus in la isugu yimaado, la wada fadhiisto. One man one vote Soomaaliya ma ka dhici karaysa? Adiga hadda meesha sidaad aragto Muqdisho ay ka dhici karaynin one man one vote. 51-dii qof ee shalay codaysay bar xildhibaan u codaysay ayaa inta laga dilay aad xogaal u tahay. Marka ma dadka Soomaaliyeed oo dhan baa la halaagayaa baad isleedahay adigu? Anugu waxaan qabaa number one in amniga la xoojiyo, siyaasadana laga heshiiyo oo si dalka loo gaadhsiiyo doorasho xalaala inay ka dhacdo waa in
Dhanka kale, wasiirkii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Maxamed Jaamac Mursal Geelle waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya xilligan uu u baahan yahay dadaal xoogan oo dhanka xisbiyada, xilligaana ay jiraan xisbiyo buuxiyey shuruudaha qaar, kuwaasi oo diyaar u ah in doorasho qof iyo coda dalka Soomaaliya ay ka dhacdo.
Xisbiyo buuxiyey shuruudihii xisbinimada iyo kuwa hadda dhismahooda socdo, shahaadooyin bay maalin walba bixiyaan guddiga doorashada. May de kumeel de dalkoo dhan baa moogta, waxoo dhan baa hadda ayaan hoosta ka unkaynaa. Dimuqraadiyaddaa nagu cusub, federalismkaa nagu cusub, axsaabtaa nagu cusub.
Ku muuqdaan xisbiyo hal qof ay leedahay, hal maaragtay nin iska leeyahay oo xisbina ah mararka qaar.
Briefcase xisbiye ah waa jiri karaan oo dadku qaar magacyada iska samaysteen, laakiin waxaan kuu sheegayaa shuruudaha xisbi looga baahan yahay oo ah in 18-ka gobol ay 10 gobol oo ka mid a laga register gareeyey, dee xilligeedaba sixi doonaba. Dadka badankood hadda magaca ha iska reserve garaystaan, laakiin xilliga ayaa sixi doono. Waxaan qabaa in nidaamka axsaabta la aado oo dimuqraadiyadda la aado.
Hadalka wasiirka waxa uu imaanayaa xilli gudaha dalka Soomaaliya ay ka soconayaan diyaargarow iyo ololo ku aadan in xisbiyadu ay isku biiraan si doorasho xalaala loo gaaro. Cabdicays Riil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa si rasmi ah usoo gebagabaysay gargaar caafimaad oo dhinaca indhafiiqida ah. Wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa warkan inoo soo diray.
Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa si rasmi ah u soo gabagabaysay gargaar caafimaad oo dhinaca indhaha. Gargaarkaas oo ka koobnaa qalliin iyo daaweyn indhaha ayaa ka qabsoomay cisbitaalka Alxayaad ee magaaladani Boorama. Gargaarkan ayaa ugu yaraan waxaa ka faa'iidaystay bukaan tiradoodu gaadhayso 250, kuwaasoo qaarna loo fuliyey qalliin, halka kuwa kalena ay ahaayeen kuwa la daweeyey. Hay-adda Camuud Foundation oo iyadu ku sifowday ka qayb qaadashada arrimaha samafalka ah ayaa muddooyinka ugu dambeysay ku mashquulsanayd siday uga qayb qaadan lahayd gargaarada dhanka caafimaadka, walow hay-addu aysan ku ekayn gargaar oo keliya, balse ay ka qayb qaadato dhismayaasha iyo xarumaha kala duwan ee loo dhisayo goobaha caafimaadka ee ku yaala guud ahaanba gobolka iyo deegaanada kala duwan ee Somaliland. Sida la og yahay, wakhtiyadii ugu dambeeyey hay-adani waxay ahayd si aadaha uga dhex muuqata samafalka kala duwan ee la gaadhsiinaya guud ahaanba dadka ku dhaqan geyga Somaliland. Mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ayaa dhexda u xidhay siday deeqo kala duwan u gaadhsiin lahaayeen danyarta ku nool guud ahaanba Somaliland. Intii uu socday qalliinkan ay fulinaysay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa waxaa ka qayb qaatay gebi ahaanba dad u badan danyar. Waa kan haddaba mid ka mid ah danyartii loo fuliyey daaweyntii iyo qalliinkii ka socday isbitaalka Alxayaad ee magaaladani Boorama, islamarkaana ay fulinaysay hay-adda samafalka Camuud Foundation, oo uga mahad celinaya deeqdaasi.
Waxaan walaal mahad celinayaa hay-adda caafimaadka Camuud inay annagan caafimaad Ilahay naga siiyadan waan mahadnaqaynaa. Yaa rabaa in la qalo oo Ilaahay dee caafimaad naga siiya, ininkan khayr Allah ina siiya hay-adda Camuud.
Isku soo wada duub oo keliya, Camuud Foundation waa hay-adda sida gaarka ah uga dhaqdhaqaaqda guud ahaanba Somaliland ee sida gaarka ahna u eegta danyarta ay hadbahayntoodu yar tahay. Jaamac Xuseen Jaamac Dude iyo Cabdifitaax Aydaax, macalinka Somali Cable TV, isbitaalka Alxayaad ee magaaladani Boorama.
Madaxweynihii hore ee Kuuriyada Koonfureed ayaa maxkamad ku taalla waddankaasi waxay ku xukuntay xabsi 15 sano ah. Maxkamad ku taalla magaalada Seoul ayaa xabsi 15 sano ah ku xukuntay Lee Myung Bak oo horey madaxweyne uga soo noqday dalka Kuuriyada Koonfureed. Mas-uulkan oo horey loogu soo oogay dacwado ku saabsan masuq maasuq ayaa sidoo kale lagu ganaaxay lacag gaaraysa 11.5 milyan oo doolarka Maraykanka. Xukunkan ay maanta maxkamadda soo saartay ayaa noqonaya midkii ugu dambeeyey ee ka dhan ah ganacsato iyo madax siyaasadeed. Maxkamadda ayaa sheegtay in Master Lee oo 67 sano jir ah uu yahay mulkiilaha shirkadda Daas oo lagu hayo baaritaano la xiriira musuq maasuqa. Lee ayaa Kuuriyada Koonfureed hogaaminayay intii u dhexeysay sanadkii 2008-dii ilaa iyo 2013-kii, waxaana la xiray bishii saddexaad ee sanadkan. Eedeymaha loo soo jeediyay ayaa waxaa ka mid ah laaluush qaadasho, ku tagrifal awoodeed iyo lunsashada kheyraadka dalkaasi. Mr Lee ayaa iska fogeeyey eedeymaha ay u soo jeedisay maxkamadda ku taalla waddankaasi oo ku xukuntay 15 sano oo xariga. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashii la qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.